Caawa idinkugu haynaa, innagoo aaminsan inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii xiisaha lahaa ee ku jiray barnaamijyadeennii galabnimo iyo kii subaxnimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaan idinkugu hayaa Trump oo goor dhow hadlay, weerar afkaana ku qaaday Aayatullaahiga Iiraan. Haddaba muxuu sheegay Trump? Muxuuse ka xanaaqay oo Aayatullaahiga hore u sheegay? Haddaba ma la dhihi karaa Trump iyo Aayatullaahi way ka dhex qaraxday markan? Haddaba xaaladdu halkee ku dambayn doonsaa? Maxaa laga qoray sheekadaas? Barnaamijka idinkugu haya. Wararka kale xiisaha le aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo aada uga baqdin qabta Shiinaha in ay soo siiyaan Iiraan diyaaradihiisa casriga ah. Haddaba maxay uga baqaysaa Israa'iil in Iiraan ay hesho diyaaradaha Shiinaha? Haddaba tafaasiil ku saabsan iyana warbixin cajiiba oo laga qoray waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa Netanyahu iyo kooxdiisa oo si weyn uga carooday warbixin ay qortay mid ka mid ah jaraa'idka ka soo baxa Israa'il. Haddaba warbixinadaas ayaynu barnaamijkeenna caawa ku faahfaahinaynaa. Wixii warara ee soo kordha inta aan ku jirno waan idinla socodsiin. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu kusoo gudbin doonaa macluumaad aada u xiiso badan oo dhammaantood ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee hadda soo dhacay. Haddaba waxaa noo soo socda Trump iyo Ayatullaahiga oo ay ka dhex qaraxday, Israa'iil oo baqdin ka qabta diyaaradaha Shiinuhu ay siin doonaan Iiraan oo markaa Iiraan ay soo iibsanayso. Haddaba warbixinadaas cajiibka way noo soo socdaan, balse warar cusub oo goordhow soo dhacay oo ku saabsan xaaladda Gaza ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaba waxaa la sheegayaa telefishinka Aljaziira uu leeyahay Alqasaam waxay baahisay muuqaal cusub oo ay ku muujinayso howlgalka ay ugu magac dartay Xijaaratu Daa'uud. Haddaba Kataa'ibul Qasaam waxaa la sheegayaa in ay soo saartay videogan cusub iyadoo bartilmaameedsanaysa ciidanka Israa'iiliyiinta ah iyo gawaaridii ay wateen ee gaashaanaa, iyagoo soo gelaya magaalada Khan Yunis dhankeeda koonfureed ayaa lagu helay ayaa la leeyahay. Videogaas waxaa soo gudbiyey Kataa'ibul Qasaam. Dhanka kale, wararka Gaza ka cusub waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay inay filayaan dagaalka ka soconaya Gaza in markaa xaaladiisu ay soo gabagaboobi doonto haddii uu aan laga horteginna. Waxa uu sheegay in markaa xaaladiisu ay sii fogaanayso oo markaa Iiraan iyo howlo kale oo culus ay hawshaa saameyn weyn ku yeelan doonaan. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa in jabhadda Saraaya al Qudus iyaduna ay sheegtay fiidkii caawa inay duqaysay goobo ay cadowga ku sugnaayeen, sida ay tiri, koonfurta Khan Yunis. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iilna waxay sheegtay inuu jiro cadaadis xoog leh oo la saarayo Israa'iil, kaasoo ku saabsan in wadahadallada u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ay markaa dib u bilaaban doonaan. Dhanka kale, Netanyahu ayaa la sheegayaa in uu qaban doono goordhow oo caawa ah kulan uu la yeelan doono golihiisa amniga ee kooban, kuwaasoo la sheegay in markaa ay ka wada hadli doonaan xaaladaha isa soo taraya ee ku saabsan Gaza iyo arrimaheeda. Marka wararkaas waxay ahaayeen Gaza warbixinadii ugu dambeeyey ee soo kordhay ayay ahaayeen. Haddaba marka waxaynu usii gudbaynaa qodobada kale ee barnaamijka caawa inta aynu ku jirnay soo kordhay. Ninkii Trump ahaa ayaa goordhow hadlay, wuxuuna weerar ku qaaday Aayatullaahiga Iiraan ee layidhaahdo Cali Khamenei. Cali Khamenei ayaa maalin ka hor hadlay, hadal culus soo jeediyey in dagaalka lagu jebiyey Maraykanka iyo Yuhuudda, dadka guulaysta ay yihiin Iiraaniyiinta, waxyaabo badanoo ka hadlay Trump. Marka wuxuu leeyahay arrinkaa uu ninkaa ka hadlay waxyaabo badanoo halleeyey, waxaana laga yaabaa inaan duqaymihii ku laabto iyo sheekadii handadaadda ayuu mar kale bilaabay. Haddaba marka aan idintuso telefishinka Aljaziira oo qoraya warbixin uu kaga hadlayo, wuxuu leeyahay ninka Trump ahaa wuxuu yidhi: "Waxaan joojiyey kulliyanba shaqadii aan ka waday in laga khafiifiyo Iiraan cunaqabataynta saaran," kadib markii bayaan uu soo saaray ninka la yidhaahdo Khamenei. Khamenei waa og yahay, ayuu yidhi, sida Trump uu leeyahay. Wuxuu sheegay cidda guulaysatay inuu og yahay, laakiin aan laga guulaysanin Israa'iil. Warka uu sheegayna ay been tahay ayuu leeyahay. Dhanka kale wuxuu sheegay Trump.
Waan badbaadiyey nolosha Khamenei intii dagaalka uu socday, dhimashaan ka badbaadiyey. Waxaana uu sheegay waxay ahayd kulahaa inuu yidhaahdo waad mahadsan tahay, laakiin waxaasna ima dhihin. Marka wuxuu ku leeyahay ninka Trump, wuxuu leeyahay ninkaas warka uu ku hadlay waa been, Israa'iil lagama guulaysanin, hawshu waa kaas, saas waaye, ninkan anaa badbaadiyey, waa la dili lahaa. Wadahadalla hadda aan qorsheynayay iyo qorshe aan waday in cuqabateynta looga khafiifiyana hadda waa ka laabtay, waxaasuu leeyahy. Marka nimankan Iiraaniyiinta waxaa leeyahay waxaas maba qoraanba, mar hore iyagaa sheegay, wadahadalna kuma jirna yidhaahdeen, hay-adda atomiga adduunkana wax xiriir aan la leenahay ma leh, waasha hawsha meeshaasay ka soconaysaa. Waaya, marka cabsida Israa'iil ay qabto maxay tahay? Israa'iil waxay qabtaa in hub muhiim ah Iiraan ay keensato, hadday tahay diyaarado la dagaalami karaa diyaaradahan casriga ee Maraykanka uu siiyey Israa'iil iyo gantaalo difaaci kara diyaaradahaas. Labadaas hadday hesho, Israa'iil waa ku daysa. Iyadu ma awoodi karto inay iska difaacdo gantaalaha halista badan. Waxa keliya ay kula dagaalamaysay waa intaas, diyaaradahaas. Marka diyaaradihii hadda waxay rabtaa Iiraan inay meel iska saarto. Gantaalkii ay keensatay maalin hore waataan barnaamijka kusoo qaadanay. Haddana Iiraan maxay soo wadataa? Diyaaradihii dagaalka ee Bakistan ay isticmaashay oo kuwii Hindida ay wadatay dhulka soo wada daadiyey, oo kuwii ugu dambeeyey Faransiiska iyo ay sameeyaan reer galbeedku ay ahaayeen, oo technologyga casriga ah markaa ay markaa isku qaab ay u samaysnaayeen kuwii reer galbeedka. Tii Shiinaha oo ka adkaatay ayay hadda soo iibsanaysaa Israa'iil. Marka maxay bilowday? Cabsi ayay bilowday. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas. Aljaziira waxay leedahay dagaal cidda ku guulaysanaysa hawada ayaa ka dhex socda Israa'iil iyo Iiraan, kadib Israa'iil oo iyadu qorshaynaysa arrinkaa inay ka hortagto, kadib cabsi ay ka qabto inay hesho Iiraan diyaaradaha dagaalka Shiinaha. Haddaba warbixinta oo sii socota waxaa leeyahay joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom ee kasoo baxay Israa'iil wuxuu sheegay maantoo Jimcaha in Israa'iil ay walaac ka qabto oo cabsi ay ka qabto inay hesho Iiraan diyaaradaha dagaalka Shiinaha uu sameeyo markii dagaalka uu joogsaday 12-ka maalmood ee socday. In Iiraan markaa ay soo hesho diyaaradahaas ayay Israa'iil welwel ka qabtaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Yisrael Katz ninka la leeyahay, ayaa maanta sheegay in loo baahan yahay aqoonta ciidanka inay diyaargaroobaan oo ay u diyaargaroobaan sidii ay u xifdisan lahaayeen inay ka koreeyaan mar walba dhinaca hawada Iiraan, oo markaa mar walba Iiraan hawadeeda ay kaga adkaadaan diyaarad kasta oo la keeno. Haddaba waxaa la sheegayaa awoodda inay markaa sii socoto, Iiraan ay awooddeeda hawada aada u dhisayso. Dhanka kale waxaa la sheegayaa joornaalku inuu leeyahay in diyaaradda laga iibinayo Iiraan ay tahay diyaarad halis badan oo Shiinuhu uu sameeyo oo la yidhahdo J-10. Way marka maxaa leeyahay? Marka diyaaraddan Shiinuhu uu sameeyo waxaa lagu soo arkay dagaalkii Bakistan iyo Hindiya. Hindiya miday ku dhigtay diyaaraddaas waa la yaabay. Diyaaraddan marka waxaa leeyahay hadda ka hor ayay Iiraaniyiintu dalbadeen oo Shiineesku inay kasoo gataan dhowr xabo inta aan Bakistaankuba ku dagaalamin, laakiin Shiinuhu dibay u dhigeen. Maraykankaa ka codsaday inaan laga iibin Iiraan. Iiraan marka maadaama aysan iyadu dagaal furan ku jirin, Shiinuhuna wax kaloo ku badashayoo heshiisyo kale iyo wax kale ayuu ku badashay arrinkaa. Marka dibaa loo dhigay, laakiin hadda Shiinuhu waa u fasaxalle maadaama la arkay in lasoo weeraray Iiraan iyadoon waxba weerarin la gardaraystay. Markaasaa marka Israa'iil marka ay qaylinayso, markaas wasiir gaashaandhigga wuxuu leeyahay isdiyaariya, diyaargarooba, hawada sidii inaa u haysataana la rabaa, nimankii way soo socdaan, waa kaas diyaaraday soo wataan, aqoontiina dhisa, kor u qaada ayuu leeyahay. Marka cabsidaas ayaa isaguna soo food saartay. Haddaba marka hawshaasu halkaas ayay iyaduna maraysaa. Qadar xayisiisa kadib waxaan galaynaa Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga oo aad ay isu hayaan jaraa'idka ka soo baxay.